Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa weli ka soconaya kulamo dib u heshiisiineed oo lagu xalinayo khilaafyo soo kala dhex galay beelaha walaalaha isla markaana halkaasi wada dega. Kulankan ayaa u dhexeeya odayaasha labada dhinac ee diriirtu dhex martay, waxaana ujeedkiisu yahay sidii loo xalin lahaa khilaafaadkaasi sababay dhimashada dhalinyaro darawalo ahaa. Mid ka mid ah dhinacyada wada kulamadani dib u heshiisiinta ayaa waxa uu ka warbixiyay halka uu marayo.
Meeshaan islaax baan u nimid. Markii islaax loo yimaado, ruux walba waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka cabsado oo shaygii lagu ogaa uusan waxna ka darin, waxna uusan ka reebin. Annaga nimankan waxaan u dirnay oo markii aan ballannay guddi waxaan samaynay labada beelooda oo min toddoba ah. Toddobadaa nin waxaan nidhi muddada aan qabannay oo 15-ka beriya, 14-ka, 15-ka beriya inay aslaaxiyaan labada dhinac wixii jira, wixii xagga u gudba keenaan, wixii xagga u gudbana keenaan, wax alla wixii dhib oo meeshaas ka dhacan ay mas'uuliyaddooda qaataan. Waa naga aqbaleen, wax badan bay xalliyeen, khayr Allaha siiyo. Waxaa u dambeeyey hadda ay noo keeneen qorigii laga qaaday beelaha beel ka mid a. Markaan qorigii weynay yaan waxaan qaadnay qori kale oo curaar ahaa. Kii curaarta ahaana nimankii waa keeneen, kii laga rabay oo awal maqnaa oo qaanta ahaana waa yimid. Waxaa la rabaa nin walba wuxuu lahaa inuu ku wareego oo qaato. Dadkana waxaa la rabaa in saas loogu gudbo wax alla wixii dambe oo loo socdo oo islaax samaynaya.
Intaasi kadib odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale wada noolaanshaha.
Waxaan saaka meeshaan isugu nimid arrintii hadda ka hor aan uga soo ballannay laba galle oo aan aslaaxa isugu tagnay. Maalintii qoriga annaga naga maqnaa waxaa naloo keeno walaaluhu dheenkii intaan keenayno waxaad sii haysaan qorigan. Waxaan rabnaa saaka inaan meeshaan ku kala wareejinno qoryihii. Qorigii aniga la ii dhiibay oo la yidhi adinku ma lihidina waa ammaanee sii haya. Waxaan rabnaa guddiga inaan ku wareejinno, saasna uu iiga wareego, saasna inuu nooga wareegaan rabnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, maa bacd. Ilaahay baa mahadle, mahad u sugnaatay. Meeshaan waxaan isugu nimid oon wareejinaynaa qori curaar loo haayey, qorigii beddelkiisii, qorigii awal la qaaday oo curaarta loo dhiibay lafihiisii yaan keennay. Waxaanan ku wareejinaynaa guddigii dhexdhexaadka ahaa ee qorigaas noo diray aan keennay, curaarta naga haayay kaynayna way nagu wareejiyeen aan awal keennay. Nimankii walaalaha anaa koodii aan ku wareejinnay. Waxaanan ku wareejinaynaa guddigii.